Alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada iyo shacabka, odayaasha iyo gabdhaha, bahda saxaafadda iyo dhammaan reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aada u diiran ee qiimaha iyo qaayale lanagu soo dhowey. Weli waxaa aada farxad weyn iigu ah inay tahay markii koowaad een garoonka xilligii la furay aan magaalada Garowe imaado, bilic aada u qurux badan iyo runway cajiiba iyo aan is leeyahay Gaas legacy uu ka tegi lahaa wuu muuqdaa, bannaan ku yaalla. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waana fiicannahay inaan hadda guddoomiyihii CAC baradiisi mooradiisi aan ugu nimaadno oo maanta aan shirkaas ku qabsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo lagaga hadli doono dalka iyo dadka waxa dan u ah. Aanan rajaynaya insha Allahu inay noqon doonto mid farxad weyn iyo guul kusoo dhammaata. Waxaa kaloon aada ugu sii farxsanahay inaan saaxiibkii Xaaf sugayno oo waddada uu soo marayo ilaa Gaalkacyo iyo uu soo socdo meesha la yidhaahdo Garoowe, taasina ay muujinayso legacyga Gaas iyo Xaaf ay ka tageen oo isdhexmarkii iyo khilaaf baa Gaalkacyo ka jiray iyo waxbaa laysu sheeg sheegayay iyo oo maanta ayna lahayn wafdi Cabdiweli iyo waxaa wada socday Gaas oo way soo wada socdaan, Xaaf iyo waxaa wada socda Cabdiweli oo waddada soo wada marayaan ayna ahayn, inay isagu intuu soo daraafgareeyey maanta. Weliba aan rajaynaya inuu tuulooyinka iyo degmooyinka intuu u istaagay mid walba uu kasoo khudbayn doono. Waa guul taariikhi ah waan isleeyahay midhaha federaalismka iyo CAC macnaha ay leedahay iyo waxa aan u soconnay iyo Soomaaliya meeshay u socoto tusaale idiin tahay aad berri ka fiirin doontaan insha Allah, taarikhduna ay dhigi doonto. Reer Puntland guul baan idiin rajaynayaa, farxad badan bay noo tahay, wax badanna waan ka hadli doonaa insha Allah. Aad baad umahadsantihi.